Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa shir la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, wuxuuna xadhigga ka jaray xafiis cusub oo yeelanayaan xisbiga Kulmiye, iyadoo ay kasoo qayb galeen kulankaasi dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, garbada haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay muhiimadda xafiiskan cusub uu leeyahay, iyagoo tilmaamay inay dardar gelin doonaan howlahooda shaqo.
Guddoomiyaheena gobolka Sool ee maanta martisharafka halka xisbiga hogaaminayay, waayo barasaabo badan baana soo maray, mar kaliya maanan helin Kulmiye dhaba oo na hogaamiyo.
Way bandhigtay oo way caddaysay inay doorashada wakhtigeedii diyaar u tahay, laakiin cid baa hawshaane. Annagu laakiin gobolka Sool ahaan waxaan soo jeedinaynaa saaka war xilli doorasho laga gaadhsiiyo lama joogo.
Laakiin waxaan ka yar codsanaynaa jaaniskooda ha sugeen, ciidankama hortaagna. Haddii Ilaahay u calfo, ha ka hadleen waxyaalaha ay qabanayaan, horumarkooda ha soo bandhigeen.
Maanta xafladan ballaaran ciddii aragtaaba iyadaa iska qusan doonta ee gobolka ishii bugta ku bukacso.
Qolyihii loo horeeyey mucaaradka ahaa ee labalabadani soo jeediyey, waxaanu leenahay Laascaanood waa Kulmiye.
Waa meeshii aynu ballan qaadnay ee khayreed aynu ku taagnay ee aynu doonaynay dadka iyo bulshada waxaynu u sheegnay sidii un baynu wadaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaa weeye gobolka Sool majoritigiisa waxaa iskala Kulmiye. Tii horena waa la ogaa doorashadii Kulmiye hogaaminayay, tanna doorashada diyaar baan lanahay, hadday muddo kordhis noqotana diyaar baan lanahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide oo soo xidhay kulankaasi ayaa sheegay inay dib u habeen ballaadhan ku samayn doonaan xisbiga iyo howlihiisa shaqo, xafiiskan oo qayb weyn ka qaadan doono habu socodka maamul ee xisbiga.
Waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa wuxuu ii doortay xarunta xisbiga Kulmiye oo aan moodo inay kuba taallo Laascaanood, waayo sida ka muuqata Laascaanood waxay noqotay hooyadii xisbiga Kulmiye. Taas ayaan idinkula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu nahay innagu bahweynta gobolka Kulmiye ee gobolka Sool, waa ku taageersannahay komishinku wakhtiga ay qabsadeen iyo diiwaangelinta labadaba waa ku taageersannahay. Shirkii ka dhacayay maalintii dhoweyto Hargeysa ay isugu yimaadeen guddoomiyaha xisbiga, marwada qaranka, golaha wasiirada iyo bahweyntii Kulmiye oo dhanna ay isugu yimaadeen, waxaynu u fidinaynaa taageero inaynu taageersannahay oo Laascaanood aynuga fidinayno maanta.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale.